Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta filimka lagu magacaabo Project K oo haatan si rasmi loogu bixiyey Kalki 2898. Mashruucan hogaamiye waxaa ka yahay Prabhas. Kamal Haasan wuxuu ka yahay laadar. Deepika Padukone waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale Amitabh Bachchan wuxuu qaadan doonaa kaalintiisa. Nag Ashwin wuxuu ka yahay director. Shirkadda caanka ee Vyjayanthi Network waxay ka tahay dabcan producer. Haddaba teaserka ama glimpsega laga soo bandhigo soconaya 1 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi, qof kastaa ka helay, positive impact uu la imaaday. Kaartadii Prabhas oo marka koowaad laga soo bandhiga waxaa ka saameyn badnaata teaserkan oo qaabka loo dhigay innaba caadi maa. Anigaba waxaan ka filaya wax ka duwanaan ku arkay filim quman oo dabcan actionna wuu leeyahay, technology loo adeegsaday, hogaaminta Prabhas, emotionka uu leeyahay, music background dhig la garaacayo, actionka. Kan waa excellent movie aan dhihi karaa markii wax lagu saleeyo goosgooska. Saaxiibada qiimaha badan, Prabhas is back, wuu soo laabsaa darteed marka hadalhayntii Adipurush iyo Radhe Shyam waxaa looga tanaasuli karaa in hadda Salaar oo big movie u diyaarsan yahay oo aan ka warqabno sida dabcan loo diyaariyey iyo Project K. Labadan filim Prabhas hanaankiisii awoodda xoogaa waxyar dhaawac gaaray ayuu isaga dhigi doonaa sida hadda ii muuqato. Dhankiina haddii aad daawateen, commentiga kadib teaserka laga soo bandhigay Project K ama nagula barayay mashruuca Project K muxuu yahay oo haatan si rasmi lagu bixiyey Kalki 2897. Saa darteed marka technology wise mashruucan wuu diyaarsan yahay. Dhankii goosgooskan waxaa siiyey five star siiyey sida dabcan loo diyaariyey iyo waxaan ka filayay wax ka duwan inaan ku arkay. Akhyaarta qiimaha badan, markii la fiiriyay qolyaha criticskana kulligood waxay siiyeen positive impact, si fiicana loo amaanaan, positive response. Dhinaca kalena dadka caadiga aragtidooda baraha bulshada kusoo daabacayaan ama muuqaal laga qabtana waxay leeyihin Prabhas wixii aan ka filaynay wax ka weyn ayuu la imaaday. International newska caalamiga markii la dhankaasi ee galbeedkii waqooyiga Americana Project K siyaabo kala duwan ee shabakadooda dabcan kaga falcelinayeen. Waxay leeyihiin Hindi oo bilaabeen socdaal ku aadana sida ay dunida wax ula qaybsan lahaa, sababta barta caanka ee comic book ama Comic Con ayaa lagu soo bandhigay oo dunida odil ee joogtay Project K muxuu yahay. Saa darteed marka waa geesiyaal waxaa leeyahay Team India iyo wax ay soo bandhigeen libintan waxaa qaadanaysa Koonfur Hindi, maadaama Project K oo haatan loo bixiyay Kalki reer Telugu iska leeyihin, laakiin pan India movie uu yahay. Haddaba idinkaa idiin soo celinkiina iyo discussion ka sameeya commentigu noo furayan. Project K maxaa ku qiimeyn laheedeen? Prabhas ayaa doorkiisa ka hadla. Wuxuu waxaan ku matalaa filimkan door super hero ah. Nag Ashwin directorku ka wada wuxuu dhahay qaabka uu doorkayga u diyaariyana innaba caadi ma ahan, xirfadda uu leeyahay wuxuu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey waxyaaba aan aniga ka filin wax ka badan uu keenay. Wuxuu dhahay doorkayga keliya uma daawan doon super hero action sameynayo. Wuxuu dhahay emotion uu leeyahay, sheekadu ku dhisan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay Kalki waa filim dareen ku dhisan oo ka dhawaaji, inkastoo technologygana kaalinteeda ciyaari doonto. Saaxiibada qiimaha badan, headlineka ugu weyn waxaa qaatay actorka lagu magac Rana Daggubati, asigana xafladan joogay oo dabcan San Diego ka dhacday kusoo bandhigaya asigana projectiya gaar uu leeyahay, laakiin wuxuu qaatay doorka ah inuu masraxiyadda kusoo dhaweeyo Prabhas. Saa darteed wuxuu dhahay daawadayaasha uu ku dhahay waxaan idin barayaa shaqsi aan wada shaqeynay 5 sano. Shantaas sano wuxuu dhahay waan wada dagaalanay, lafaan iska garaacnay, waxaan ahayn laba cadow iska soo horjeedo. Waxaan wada sameynuu ka dhawaajiyay franchiseka ama taxanaha ugu weyn taariikhda fanki Hindiya sameeyeen. Saasay tahay wuxuu dhahay markii aan taxanahaas wada sameynay kadib wuxuu joogteeyey mar mar ka dambaysa inuu la imaado mashaariic magaciisa cirka sare gelinayso. Action laguma gaaro ka dhawaajiyey, mythology, filimada fariinta khayaaliga ah, jaceylka iyo sheeko kasta uu doorto. Haddana wuxuu doorto uu dhahay science fiction, sheeko dabcan ku dhisan khayaaliga sayniska. Saa darteed wuxuu dhahay waa sababtu uu yahay starka dhabta ah. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay markii laga soo tagay shaqadaas waa qof naxariis badan, bini aadan aada u wanaagsan. Saa darteed qofkan ka sheekeyna waxaa waayo ka dhawaajiyey Rebel Star Prabhas ila soo dhaweeyey. Markaas ayaa dabcan loo istaagay goobta sida uu Raanaha saaxiibkiisa soo dhaweeyey. Dhinaca kaleeta Kamaal Xasan, superstarka caanka, asigana goobta ka hadlay. Kamaal Xasan wuxuu ka dhawaajiyey in Project K sababta uu laadarnimada u matalaya maxay tahay. Project K wuxuu dhahay ama hadda Kalkii loo bixiyey waa mashruuc isoo jiitay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay aniga Kamaal ahaan bulshadan kasoo jeeda, wuxuu dhahay always qofka negativeka waxa dabcan xumaanta sameeya ayaa la hadal hayaa. Haddana wuxuu dhahay dunida by nature waxay iska noqon dabiiciyan. Wuxuu dhahay kulama aa wax badan negative aa samaysid wax badan lagu hadal hayn doono. Saa darteed wuxuu dhahay marka doorka villain roleka aan qaatay caqabad iguma noqonin. Waxaan hubaaya ka dhawaajiyay daawadayaasha in badan inay keeni doonaan. Dhinaca kale wuxuu dhahay Prabhas waa brilliant actor, mustaqbal fog leh, fanka wuxuu dhahay Hindi maamulan doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay sharaf weyne ii tahay inaan la shaqeyn doono megastarka caankii Amitabh Bachchan oo asigana filimkan kaalin ku yeelan doono. Wuxuu dhahay in muddaa kadib, almost 30 sano kadib meelahaas ayaan wada shaqeyn doonaa ka dhawaajiyey. Saaxiibada qiimaha badan, megastarka caanka Amitabh Bachchan goobta ma uusan joogin. Projectigan qayb uu ka yahay oo Kalkii loo bixiyay lagu qarash galiyay 600 crore, sida hadda la hubo waa 75 milyan Oo doolarka Mareykanka ka badanna way sii geli doontaa oo shaqada way socotaa. Amitabh Bachchan wuxuu dhahay Kalki, wuxuu dhahay waa mashruuc waxa aan ku fikireen wax ka duwan lagu soo bandhigay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay dunida filimkan wax yar laga tusay inay ka yaabeen. Sidoo kalena wuxuu waxay soo gaaraysa bogaadin iyo fariimo ku aadan sida loo diyaar inay tahay si excellent iyo standard ahaan. Taasi wuxuu dhahay waa sharaf Hindi usoo hooyatay. Dhankayga wuxuu dhahay waxaan aad ula dhacay tiimkan ikhtiraac ay la imaadeen iyo doorkay iisoo bandhigeen iyo projectigan qayb inaan ka noqdo. Ugu dambeyntiina Amitabh Bachchan wuxuu dhahay war Kamaal Xasano wax ku gaari kara ma lahane, waxaa tahay atooraha keliya hal filim 10 weji intuu ku jira door kasta 100% matali karo. Socdaalka ee fanka wuxuu dhahay mar walba waxaa doorataa wax complicated oo dad cidna aysan sameyn karin. Marka wuxuu dhahay Kamaalow, ha iska dhigin modest, ha iska dhigin qof dhulka yaallo ama humble ahoo annaga naga liitee. You are, wuxuu dhahay, greatest than all of us, dhammaantina naga sarreysa ayuu dhahay Amitabh Bachchan. Markuu hadalkaas dhahayna dabcan dadkii fagaaraha fadhiyo idil way u wada sacbatumeen Kamaal Xasan. Amitabh Bachchan online video lagu soo geliyay ee goobta ma uusan joogin, si online uu kaga qayb qaadanaya muuqaal ahaan. Saa darteed marka Bachchan Saab wuxuu ixtiraam u muujiyey Kamaal Xasan oo caalamku u tusay siduu u yahay shaqsi aan loo dhowaan karin, inkastoo Kamaal markuu goobta joogay uu diidanaa caanimadiisii iyo waxa uu sameyn karay iyo socdaalka fanka Hindi waxa uu ku leeyahay inuu dabcan taataabto. Marka waa sida respectiga dadka isugu muujiyaan, is ixtiraamaan, qofba qofka laga raba shaqadiisa inuu dabcan muujiyo ama dabcan caddeeya saaxiibka muxuu kaaga fiican yahay. Marka Amitabh Bachchan pointi uu asiibe, qof kasta Hindi maanta ku ammaanaya sida uu u muujiyey Kamaal Xasan is not easy, inuusan ahayn qof sahlan. Akhyaare, project K saasaa lagu baxshay Kalkii, ciwaanahaasa ka dhasheen. Wixii kaloo kasoo kadhawa arki doonaa, idinka idiin soo celinay commentiyadiina ka dhiibta. Bal markaana isku tuurno xoogaa sheekooyinka box office iyo ganacsiga aflaanta. Zara Hatke Zara Bachke weli tiyaatarada saaran. Filimkan Vicky Kaushal, Sara Ali Khan sameeyeen waa inaba caadi maha. Wuxuu soo baxay sidaan ka warqabna 2dii Juun, ilaa iminka uu masraxa saaran yahay. Hadda wuxuu dhamaystay sida officialka projectigan 7 toddobaad u dhamaystay, 7 week ayuu masraxa saaran yahay. Toddobaadkiisii toddobaadna wuxuu keenay ku dhowaad 40 lagu keenay. Saa darteed haatan filimkan wuxuu maraa si tiimka iskale shaaca ka qaadeen 88 karoor lacagta nadiifka. Shabakada Box Office India waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 83 karoor. Farqiga u dhexeeya 5 karoor is not big deal, laakiin waxa weyn waxay tahay film iska small ah in intaas uu tiyaatarka saarnaado, super hit uu noqdo, achievement weyn ayay gaareen dabcan markii la fiiriyo Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan. Lacagta dabcan gross moneyga canshuurta kahorna filimkan wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 105 karoor ku dhowaad. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 11 karoor. Worldwidekiisa haatan wuxuu maraa dibad iyo dal 116 karoor. Waxay u badantay ilaa 117 karoor inuu ku istaagi doono. Saa darteed marka filimkan daawashadiisa waxay dib ugu dhacda OTT-ga lasoo gelin lahay, waa in tiyaataradu ka gadmaa, laakiin nidaamka caadiga waa 8 toddobaad. Waxaan isleeyahay jimcada dambe u badantay maybe ama toddobaadka dambe in OTT-ga lasoo gelin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba saaxiibada Mission Impossible 7 ama Deadpool ama Dead Reckoning Part 1 iraaday. Tom Cruise filimkiis maxaa u suura galay gudaha Hindiya? Toddobaadkiisa kuwaad uu dhammaysto extended week ah oo ilaa 9 maalmood gaarayo, wuxuu kusoo xareeyay 80 karoor lacagta nadiifka ah. Weliba qeybta af Hindigu lacagta ugu badan kusoo xareeyay 52 karoor, iraada qeybta af Ingiriiska lacagta ugu badan kusoo xareeyay 52 karoor. Af Hindi wuxuu ku keenay 25 karoor bar, af Tamiil wuxuu kusoo xareeyay 1 karoor bar, af Teluguna ku dhawaad 1.45 karoor. Saa darteed marka filimkan 80 karoor, dabcan 80 karoor bar ayuu lacagta nadiifka soo xareeyay. Waxay ka dhigan tahay marka ganacsi excellent uu qaatay gudaha Hindiina hit dhammaystiran ka noqonaa. Waa Hindiya keliya xogta ka hadlaynaa. Ganacsiga uu international market ka sameeyey maanta gelinka dambe soo update garan doonaa. Saa darteed marka 100 karoor filimkan wuu gaaraa, sidoo kaleetana hit dhammaystiran Hindiya keliya ka noqon doonaa. Dhinaca kale Baby the Movie a dhammaysta toddobaadkiisa koowaad. Ananya Deverakonda hogaamiye kee waa Anand Deverakonda oo la dhashay Vijay Deverakonda, Vaishnavi kula jirta iyo wiil kala mashruuca wadaan jecelkan saddex geesoodka innaba caadi ma ahan. Jimcadii hore ka sheekeennay, hal jimca markuu ama hal toddobaad tiyaatarka saaran yahay wuxuu noqday kani blockbuster taariikhi ah. 37 karoor Telugu kasoo xariyay toddobaadkiisa koowaad, waa canshuurta ka hor, laakiin lacagta nadiifka markii la dhaho wuxuu soo xariyay filimkan sida rasmiga ee shaaca laga qaaday markii aan eegno waa net amount of money aan ka hadlaynaa waa 33 karoor bar. Saa darteed marka gross moneygan wuxuu keenay 37 karoor. Haddii Telugu keliya la dhahno lacagta laga hela share ahaan waa 20 karoor bar. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu ku dhamaystay toddobaadkiisa koowaad 45 karoor inuu soo xareeyay Baby the Movie. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka helayeen 23 karoor. Waa filim markoo lagu iibsayo 8 karoor. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay 15 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday double blockbuster. Lacagtii lagu gatay intuu soo celiyey ayaa labalaabkeeda macaash laga helay. Waa sidaas ayuu wuxuu ku noqday double blockbuster. Dhinaca kale Maaveeran oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, asigana excellent week uu qaatay. Keliya filimkan lacagta lagu gataa disha mahane, sida Baby the Movie oo kale toddobaadkiisa koowaad uu super hit and blockbuster noqon lahay. Lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay 40 karoor gudaha Hindiya sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana markii la eego gross moneygan wuxuu keenay ku dhawaad 46 karoor bar. Suuqada caalamka xataa excellent business ka sameey wuxuu kasoo xariyay 14 karoor. Saa darteed toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xariyay Maaveeran 60 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Waa hadda worldwide gross 60 karoor iyo bar uu soo xareeyay. Maxay tahay problem ka jiro filimkan? Waxaan dhahnay 50 karoor ku dhawaada lagu iibsaday hadda, laakiin xogaha ugu dambeeya waxaa le break even wuxuu ku noqon karaa 45 karoor lagu gatay. Adiga 50 karoor, 45 karoor waa iska agdhowda, wax weyn ma ahan. 29 karoor iyo bara laga helay toddobaadka, waa 60 karoor uu soo xareeyay sharekiisa. Saa darteed marka filimkan waxaa u dhiman weli ku dhawaad 15 karoor iyo bara kaga dhiman sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka waa faanoo la fari kama qodno, waa inuu wiiga labaad sii gadmaa Maaveeran. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Arjun Rampal iyo gabadha lagu magacaabo Gabriela Demartis. Mar kaleeta ayay dabcan faamilkooda nolosha waxaa kusoo biirtay ubad, waxaana u dhashay wiil. Gabriela iyo Rampal hore waxaa ugu joogtay gabar, haddana noloshooda waxaa kusoo biirtay wiil, sida ay qoyskan shaac ka qaadeen. Arjun Rampal uma aha markii ugu horreysay uu dabcan guursado. Hadda ka hor haweeney caano qabo oo la sameyn jirtay arrimaha modelka markuu Bollywood kasoo galaa garab siin jirtay, laba caruur waaweyn u dhashay, kadib way kala tageen. Haddana wuxuu guursaday gabadhan South Africa modelka ee ay designerka isku lagu magacaabo Gabriela Demertes, waxaana u joogaan haatan lamaanahan laba ubada u joogaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.